Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Raadiyo Kulmiyo. Maxamed, waa mahadsantihiin. Aabe macaane Allah u naxariisto. Sidaan ognahay nin khayr badan, wanaag badan buu ahay. Marka saameyntii aabe dhimashadiisii kadib aan aragnay aad bay u fara badan tahay. Ma garatay, Maxamed? Yacni waxaan ka faa'iidnay aabe yacni dhimashadiisii, geeridiisii kadib, Allah u naxariiste. Waxa ugu weyn waxa weeye, yacni aabe maadaama ahay nin taqiya, Ilaahay ka cabsada, yacni in Ilaahay subxaana wa tacaala xataa qofku hadduu dhinto, hadduu Ilaahay ku xirnaay, inuu gadaashiisa helayo malaayiin Ilaahay usoo saqiraya u ducaysa. Taasa yacni waxay nagu dhiiragelinaysaa annaguna inaan noqono dad saalixiin ah oo aabba ku dayda, si berri annagana bulshadoo dhan noogu ducayso. Yacni ducada bulshadana waxaa lagu helaa waxay tahay in Ilaahay horta kow qofku ku xiran yahay. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran yahay, ee aabba Ilaahay ha u naxariisto. Run ahaantii afkiisa waxaan ka hayaa inuu yidhi, aabow Yaxyo wuxuu ugu yidhi, weligay intaan caqli lahay oo qaangaarka ahay anagoo caafimaad qaba guri kumaana dukan. Yani ahlu masjid buu ahay. Salaad haddiiba la gaaro aaba masaajidku aadi jiray. Yani nin wuxuu ahay qur'aan akhris badan, nin wuxuu ahay cibaado badan, nin wuxuu ahay salaatuleyl badan. Salaatuleyl kama tegi jirin habeenkii saqda dhexe, yani waqtiga dambe aaba ma jiifi jirin. Nin wuxuu ahay dukada, Ilaahay yani barya, duco badan, qur'aan akhris badan buu aaba ahay. Marka saamaynta ugu badan waxay noqotay annagu maadaama waqtiga aan yaryarayn waxaan ku soo barbaarnay aabbo masaajidka usii socda, aabbo qur'aan akhrinaya, aabbo ummad khayr u sheegaya. Marka taas baa ta'siir waxay nagu yeelatay, yani inaysaba nolol kala jirinba qofka mu'minka, yani inuusan nolol ahayn qofku inuu salaada dukado, dadka nabadgeliyo, Ilaahay wuxuu u qoray arsaaqa raadsado, yani Ilaahayna ku xirmo, qur'aan akhristo. Yani nolol taas ka duwan inay jirto annaku yani koodii maba ogeynba. Yani dib markaan weynaanay oo soo weynaana waxaan aragnay yani nolosha nolol ka duwan inay jirto, nolol taa ka duwan. Marka Ilaahay baan uga mahadinay in noloshaas Ilahay nagu soo yani abaabiyey. Marka Maxamedow, saameyn badan bay nagu yeelatay.
Waayahay, waxaa jira qoraal aad soo qortay, inaad adiga tahay in kale aad noo xaqiijin doonto. Waxaad sheegtay in aabbe uusan nagu soo tarbiyeynin inaan dhiig muslim daadino, xilligaana diyaar aanan u ahayn arrimahaas inay dhacaan. Qoraalka horta marka hore adiga miyaa soo qoray? Maxaa soo ula jeeday?
Horta qoraalka qofka soo qora aniga weeyaan. Waxaana ula jeeda yani su'aalo badan markii aabba aan iri Allah u naxariisto, su'aalo bulshada igaga yimid oo ah yani walaalow khayr Allah ni siiyo, dadka dhiigga muslimkaana insha Allah inaad ku dhiiran ayaan ninkaga digayna, ha ku dhiiranina. Yani su'aalo yani hadalaha noocaasa igu batay. Marka waxaan dadka u xaqiijinayay oon u sheegayay inaana horta fikir noocaasa marna qalbigeena kusoo dhicin, inuu kusoo dhacana Ilaah inaan ka magangelayno ayaan u sheegay. Waayo tarbiyada noocaasa yani in dad la dilo, dad la dhaco, dad wax la yeeleeyo, aabbaheenna ma samaynin, naguma soo tarbiyeen. Bal wuxuu noo sheegayay qofka muslimka xataa haddaa wax yar oo ama aad gaarsiiso inaad aan ku dambaabayno, inuu Ilaahay noo caroohanayo. Taas buu aaba noo sheegi jiray. Marka mar walba wuxuu noola jiray bilaadan baa tahay, sax, qof waa isqaban kartaan, qof yani hadal waa isdhaafsan kartaan, laakiin mar walba waxaad dhaqan ka dhigataan qofkii inaad cafis weydiisataan oo Ilaahayna u laabataan. Yani tarbiya noocaasa. Marka meel wuxuu awalbana geeyey madaaris ducaadu leedahay, khayr Allaha siiyo culummada tabliiqa ah oo yani aad noo soo tarbiyay, kana Ilaahayna abaal badan uga hayno, oo diinkana soo baray, kutubta cilmigana soo baray, diintiina Ilaahay subxaanahu watacaala na fahansiiyey ku dhaqankiisa. Yani waxaan ka almuslim akhul muslim, qofku inuu yahay muslim muslima kale, yani uu yahay indhihii muslimka kale walaalkiis, indhihiisa inuu yahay, gacmihiisa yahay. Marka qof ma jiro gacan asagii jirkiisa kale wax yeelanaysa ma jirto. Soo marka maadaama qofku asagii shakhsiyan gacantiisii lugtiisa wax yeele yani dhibaynin, saasoo kale qofka muslimka muslim kale inuu dhibo inay cayb tahay, inay wax xun tahay ayaan yani kusoo kornay. Marka bulshada intaasaan u bidhaabinayay inaysan jirin yani tarbiya taa ka duwan inaysan jirin ayaan u sheegaya. Marka taas baa u kaliftay inaan soo qoro.
Waaya, ka hor intaad qoraal soo qorma waxaa jira dad idinku dhiirigelinaya inaad soo aarsataan oo aad aabihiin u argudaan?
Ma jirto, ma jirto. Waxaan horta Ilaah haddaan ka baqo, ma jiro qof maana arag yiri qof muslima dhiiggiisa yani dil. Yani waxaa moodaa bulshadii in xoogaay fikriyan inay isbedeshay. Qof walba uu kuleeyahay iska sabra, iska sabra, oo ninkii sabraa sad hele, iska sabra. Ilaahayna in Allah maca saabiriin buu yiri, iska sabra. Yani dad bulshadu waxay kugu dhiirigelinayaan sabar. Ee maana arag qofka yiri waxa la aarsado.
Waxa la dilo qofna yiri weli maana arag.
Sidee ayay ugu qanci karaan hadallada aad baahinaysaan, maadaama wiilashiisa aad tihiin odayaal iyo adeere aad ogtihiin idinka dambeeyaan?
Arrinkan aan baahinay waa fikir iyo go'aan odayaashii nala qabaan, oo yani arrinkaas waa arrin markii horeba odayaashu afkooda aan ka maqlaynay, odayaashu nagu dhiirigelinayeen. Yani dadka yani ilaa waa sax, nabadoonaan leenahay, odayaal baan leenahay, sax, odayaal baan leenahay, nabadoonaan leenahay. Marka waa qodob awal lagu dhiirigelinayeen oo yani in qofka muslimka walaalkiis yahay uusa aarsi jirin, dhiig muslim loo soconin. Odayaashu arrinkaas waa arrin waxaa waaye aan hore uga maqalnay ee nagu taageersanaan. Bal markaan arrintan aan baahinay, waxaa dhacday aan uga faa'iidaysanaa fursaddaas in odayaashii qaar ka mid a nabadoonnadii inayna soo waceen. Aniga shaksiyan bay soo waceen, aniga shaksiyan bay soo waceen ka Yaxyahaan, oo yani nabadoonkii guud, yani waxaan dhihi rabay ee nabadoonka, yani waxaan oran karaa yani guud ee beesha Hawiye ee wiilku dhalay, yani Diiriye, Axmed Diiriye, Allahu raxmade, nabadoonkii guud wiilkiisa hataa wuu isoo wacay, asagoo igu dhiiragelinaya yani arrinka aan maanta soo qoray inuu yahay arrinkii saxda ahay, arrinkii ka turjumayey, arrinkii ka yani ka turjumayey walaaltinimada, muslimnimada, darisnimada, xaqdhoorka muslimka inuu yahay ayuu igu dhiirageliyey. Marka ma aha arrin yani odayaasha iyo dadkan ka soo jeedo ay ka yani ka xun yihiin maaha, waa arrin ay igu dhiirageliyeen.
Maxaa bulshada Soomaaliyeed fariina u diraysaa looga bartay markii qof qof dila durbaba durbaba deg deg loogu aaro?
Waxaan u dirayaa, war waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo. War adduunkan maalmo weeyaan. Adduunkaanu qofku xataa hadduu 1000 sano joogo, kii dhinta weeyaan, Ilaahay buu hortegayaa subxaanahu watacaala. Meeshaanu markaad dhimatana ehel kula gelimaa oo qaraaba kula gelimaa oo qabiil god kula gelimaa. Qofka godka gelaya waa adiga keliya, qofka Ilaahay hor istaagaya adiga wey. Adiguna Ilaahay su-aasha ku weydiinaya. Haddaad Ilaahay ka baqdo, halkaasna waa ku liibaanay, waana ku guulaysanay. Laakiin haddaad intaa wax ka duwan oo Ilaahay haye intaas wax ka duwan haddaad la timaadana, Ilaahayna subxaana watacaala waa carigelinaysaa. Tolna wax kuu tari maayo, qabiilna wax kuu tari maaye. Waxaan ugu baaqaya war dhiigga muslimka ay bilaa macnaha loo daadinayo, war xal la joojiyo. Xadiis waxaa jiro nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi Ilaahay baa wuxuu leeyahay dadka yani makhluuqa samada ku nool ee yani malaa'igta ah iyo dhulka waxa saaran dhammaantood haddii u midoobaan inay dhiig muslim daadiyaan, haddii u midoobaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ma u aabayeelayo, dhammaantood naartuu ku wada shubaya. Malaa'igtoo dhan iyo dadka dhulka ku nooloo dhan Ilaahay naartu ku wada shubaya haddii u midoobaan dhiig muslima inay daadiyaan. Haddaad tidhaahid wax ka dil, haddaad tala ku darsato dil muslim, haddaad hanti ku bixiso, haddaad taageerto, haddaad ku faraxdo, intaba waxaad ogaanaysaa caro Ilaahay weeyaan. Marka waxaan uga digayaa in dhiig muslim uusan sahlanayn. Dhulkoo la waayo, kacbadoo la waayo, Ilaahay agtiisa ayaa la yani ka fudud in qof muslima dhiiggiis la daadiyo. Marka waxaan leeyahay dhiigga muslimku ma sahlana, Ilaahay caradiisa weeyaane. Waxaan leeyahay dhiigga muslimka yaa la sahlan, xal la joojiyo. Qof walbo qorayga dhig, waxaad u bedelataa kitaab qur'aana iyo tasbiix iyo waxaa u bedelataa iyo acmaal Ilaahayna ku xirnaa. Qofka muslimka walaalkaa kalena walaasho oo garab iyo hiil u noqo. Taasaan leeyahay bulshada.
Haddii gacan lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilka aabbo iyo marxuumkii kale, cadaaladana la hor keeno, sidaan ognahay diinteenu waxay qabtaa saddex sifoo kale ah: in la toogto oo shareecada Islaamka la mariyo, la qisaaso, iyo in dii la qaato in la cafiyo. Maadaama wiilashiisu aad tihiin idinku, saddexdaasi sifo keebaa qaadanaysaan?
Annagu haddaan nahay Reeshi Xasan, waxaa yani go'aankaas uga dambeynhaynaa tolkan ka soo jeedno. Waa dareemi kartaa, qof walba tol iyo wuxuu leeyahay reer baa hogaamiya. Marka arrinkaasu waxay noo dooraan ayaa markasta ku qancaynaa, oo Ilaahay subxaana watacaala oo naga soo jeediyey oo Ilaahay qismi iyo qayb noogu daray tol. Tolkaasoo xataa aan Ilaahay uga mahadinayno inay yihiin tol wanaagsan, yacni dhibka iyo mashaakilka aan jeclayn inay yihiin baa Ilahna uga mahadinaya. Marka tolkaas wax alla waxay noo soo jeediyaan ee noo dooraan ayaan uga dambayhaynaa. Marka arrinkaas Ilaahayna subxaana watacaala aabahayna ha u naxariisto. Kolba wuxuu ahay nin wanaagsan, salaad badan, cibaado badan, Qur-aan akhris badan. Waxaa ugu farxad badneedna markii liigu soo bishaareeyey, ninkii ugu horreeyey aabba soo dul istaagay, uu ii sheegay inuu aabbahay markuu yani isagoo dhaawaca oo naftu ka socoto, asagoo tawxiidsanana soo dul istaagay, isagoo odhanaya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, inay naftu ka baxday buu ii sheegay, uuna yidhi Ilahay hortiisana waa laiga weydii karaa, uu yidhi Inay warkaasu been ahayn oo Ilaahay hortiisa ayaan ka qiraya inaan arkay oo aan dul imid aabbaha oo tooxisanaya. Marka run ahaantii haddaan ree Xasan nahay, arrinkaasu aad baan iskugu bashaareynay, qalbiguna Ilaahay noogu dejiyey. Marka Ilahayna aabbaha u naxariisto, Ilaahay aabbaha u naxariisto. Muslimka dhiiggiisana meel kastuu ku daadanayo xal la joojiyaa leeyahay. War Ilahay ha laga boqo, qof walba uu ka tegayaaye, war xal la joojiyo, war xal la joojiyo. Aabbahay dhiiggiisu waxaan jeclahay oo aan rajaynayaa inuu noqdo dhiig dambo muslima kii u dambeeyo la daadiyo, inuu noqdo dhiig muslim oo dulmi lagu daadiyo kii u dambeeyey inuu noqdaan rajaynaya. Dadka walaalaha ee qoryahaas ku wata, war qoryaha dhiga, war kutubta iyo Qur-aanka iyo aakhira u shaqaysiga iyo walaaltinimada usoo laabtaan leeyahay. Kan waxaan uga tacsiyeynayaa oo yacni tacsida la qaybsanaya walaalahay oo dhalay adeerkay macaane, marna ahay aabahay saaxiibkii Saciid Tahliil, reerkii uu ka tegey iyo familkii uu ka tegay dhammaan. Waxaan leeyahay idinkuna iska sabra, qalbigiinana Allaha nii qaboojiyo. Waa sax, meel la wada socda, yani aabay, yani meel loo wada socday aabay iyo adeer isku raaceen oo Ilaahay subxana watacaala doortay. Marka waxaan leeyahay qalbigiina Allaha qaboojiyo, iska sabra, waa imtixaan xagga Ilaahay noogaga yimid. Marka insha Allah qadarka Ilaahay sidaan ugu qanacnay, idinkana waan rajeehaynaa inaa ku qanacsan tihiin oo xukun Ilaahay uu yahay, wax naga weyn waaye oo wuxuu Ilaahay noo soo qoray. Marka carruurta iyo ilmaha iyo reerka uu ka tegay dhammaan meel walbay joogaan waan u tacsiyeynayaa oo waxaan leeyahay iska sabra, annaguna waa sabreena. Waxaa noo wada ballama inaan wada sabarno. Haddaa adduunka cadaalad ku weynana, amaam Allaahi baan yani maxkamadda noo ah. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan rajayayaa qalbigiina inuu Ilaahay dejiyo insha Allahu tacaala.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.